Niman odayaalay waxbaa la fadhiyaaye, aan ku soo waco horta. Ha, hawl yara ku jira. Haye, haye walaal, hadhow soo waco insha Allah.
Maxaa cilmiga leedahay?
Ha, maxaa Cilmi Calooley?
Alla niyo, maxaa kaa yaaba, waa kaa yaaba wallahi billah. Ninka maanaa igu xumaynaysaa? Ma caqli xumay kaa tahay? Ninka horteeda marka anugu ama aan kula joogo ama meel kale, maxaa igu soo beegtaa?
Muxuu kuu Maya, muxuu kuu dhimay ninku?
Maanaa igu xumaynaysaa macnaha? Muxuu ku dhimay? Ogta inaan ana weliga xitaa ishayno, ana islaamine. Maxaa ila soo aadaa aniga? Ama telefoon ha noqoto ama yeerida ha noqoto, maxaa aniga igu daba wada aniga kan?
Maxaa isku haysaan, walaal?
Naga tagnay, maxaa isku anaa ka warqabta mise wax naga dhexeeya ogta?
Hee, maxaa idinka
Maxaa ogtahay adigu dee? Miyaa i wareysatay aniga?
Warta haaye, ninka maxaa
Miyaa i wareysatay dee? Waxa naga dhexeeya aan kuu sheegay, miyaa i weydiisay?
Maya.
Haddaba aan kuu sheegay, anu ninka kan siisoo dhan baan arki karin, maba jecli dee, kamaba hela dadkan ka hela kama mid ah.
Sidiisaan arki karin?
Haa, gebigiisoo dhan baa.
Maxaa sayabaada u arki karin? Maxaa isku qabateen ninka haddii
Isagoo dhan baa holof holof ahba, gebigiisaba ma jecli, ma garata? Waxaad hadda aduu aad garan kartid ma waa taariikh hore. Wax hore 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 weeye. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan 1926dii, 1900 iyo eber eberkii buu soo bilaabay xitaa marka hore.
Oo waqtigaas adna maa dhalan, isna ma dhalane, maxaa isku kin keenay waqtigaas?
Annagaa is reer rayowga sayidi miyaa ogta waxay nagu dhigeen? Intay dad naga laayeen miyaa la socotaa taariikhda? Miyaa ogta intay reerkooda dad naga laayeen? Ma ogta?
War ninka ma qof ahaantiina isku haysaan mise qabiilkiina is haya?
Qof ahaan maxaa iskaga hayn karna qofkaan miskiinka ah? Aanu agteedu geed ka jabsan karaa ma gebigiisoo dhan eberka ama qof reer baan noo kala hadlana. Qofkan muxuu yahay macnaha? Macnuu leeyahay mise aanu agteeda geed ka jabsan karaa? Iska hadlaysaa.
Haddaad waqtiga is hayseen xilligii sayidka ma dhowee, 100 sano iyo kadib baa wax ka badan baa laga soo wareegay. 20-kii sano ama 30-kii sano oo burbur ka dambeysay oo ugu dambeeyey, maxaa iska disheen?
Burburkii kadib.
Ha. Ha.
Burbur kadib ma maqal wax dagaal, ma maqal.
Ma wax horaa sheekaa iskaga dhegantaa marka ma maqal?
Sheekada taariikh baan oo kala hadlanaa dee hore. Aduma qofka ma hoostaa lagala soo galaa mise taariikhdaa la akhrista? Adu taariikh ma akhrista? Reerkiin iyo dadka soo laayeen iyo cid kulli ma hoosta ka gashaa? Dadkoo dhan wax iska waalan baa tamid iskaga hebel iskala halaco, iska calool furan lama rabo waxaas. Waa inay wax ogtahay. Oo dadkiina is hayeen iyo awowayaasha cidda is soo laayeen waa inay kuu qoran yaadan hoosta ka gelin oo la kaftamin.
Warda walaale, Hadda Calooley walaale, waa qof Nin ehlu salaada oo ehlu khayr ah oo cibaado badan oo dadka ka ammaan helaan oo wanaagsan baa ku aqaan.
Reserve waa inaa leedahay. War isagay anfacaysaa cibaadada niyo hayo xakalsani ma anfacaysaa cibaadada iyo khayrka iyo isagay anfacaysaa. Annagu ninka kan meesha meel fog weeye, waxaan meesha ka timi.
Meesha ka dagaalsantihiin?
Meel fog weeye, ha.
Oo ninkaan ma ogid miya inaa reeabti utihiin?
No, niyo,
Reeabti inaa utihiin ma ogid miya, walaal?
Ma Maxamed?
Haa.
Isaguna?
Oo hooyadiis maad aqoon?
Yaa dhalay?
Ina Faarax Qoojaa dhashay.
Ina Farx Qooja Cali Maxamed baa?
Haa, ma taqaani saas?
War Ilaahay ma ka baq.
Haa.
Oo weligay ma maqlay.
Ninka reeabti baa utihiin.
War Ilaahay ka baq.
Nin dhintay baa tahay, ninba ma taqaaniba.
War yaa salaanta 10 sano haddii lasoo dhaafay isagaa isalaam, anu maba salaama, maba arki karaba. Ilaa abtinimada wey wuxuu.
Waa abtinimada laakiin Waa nin xun.
Yaa. Ma wallahi Maxamed iska daa. Haddii gabadhan dhashay dee nin saas xun ninku waxaan dareemay inay wax ku jiraan, ninka inay wax xun ku jiraan, ma aragtay, ehelnimo ah baan dareemayay, dhanka kale aan ka fiirinayay. Ilaa maamadaasaa dhashay no, laakiin hal baan kuu sheegaya. Isagu haddii anigu aan halka keliya aan ogeyn abtinimada, muxuu igu sheegi waaya? Maxaa abtinimada tan isagu maxaa mu yiraahda abti baa noo gabar baa dhashay, ma ii sheego? Anu ma ogeyn bay.
Waa nin wanaagsan miya?
Waa fiican yahay, nin fiican, khayr laa siiyey.
Ficnaanta ma reerkiina ka bilaabataa?
Maya.
Ficnaanta ma reerkiina u taqaanaa, xumaantana ma dadka kale u taqaan?
Maya, haddii qof abti u tahay dadka waa kaaga duwan yahay, wiil abtigiisa lama oran Soomaalida hore waa maamahday.
Haddeer Ninkaa jarjaraysay soo maaha waa lahayd waa iska
Hadda saa uma qabin qofka waa ehel baa leeyahay, dadku meelo badan baa la iskaga xiran yahay. Haddii saa noqoto ninka annagana hanagu ceebeen, innaguna warkiisana dhaafin, labadeenna yuusana dhaafin. Warku waa war hoose wey, maaha wax ka saa na maqal ceeb wey. Wiilka tigloy hanagu ceebeen. Wuxuu hana oran isaga islaami jira, anna salaanta hadda bilaabaya oo wadaya.
Hadda kula wanaagsanaada miyaa wiil?
Ma waa fiican, abti waana tani abti u tahay miyaa la isku dhereriya aniga? Wiilka adeer u tahay baa la ceersadaa waxaas oo kale. Ninka fiican.
Waryaa, war Ilaahay Ma Ilaahay maad ka xishoonay, islaam ahay?
Ilaahay baan ka
War ninka haddeer aad haysay istay oo adoo day waxba kula dagaalay.
Waraadiga Innagii baan nahay qabiil, wax markay noqdaan iyo dad laisu soo hayey waa la iska ilaaliyaa toqoyo, laakiin wuxuu marka ehelnimo iyo abti iyo soo gasho qaraabo kale, waalanta waa ka duwantay. Innagii baan nahay, inaga hawshaa ka dhacdo hawshaa ka dhacdo inaga daa gebigeeda.
Walaale, Qofka markayna wax qadiyad ah isku hayn ama wax isku dhinteen isku hayn, waxaasoo kale Jahligaabaa ka imaanaya.
nin fiican.
Ee dhegeyso, wax aad kula dagaalsan tahay maleh, pointi maleh. Reer marka horena dulmi baa ku maagaysa, haddana dulmi baa kusoo dhawaysanaysaa. Fiicnaan iyo wanaag kale iyo khayrkaa ma aha. Sida isku dhaano reerkan qalbiga
Waa la oran qaraabada la xiriiri.
Adaa diinta hadda dulmiga ku sheegay, diintii baad dulmi ka gelisaa, qaraabada hala xiriiriyadii baad ka gelisaa, 40 hal laga xiriiriyo.
Oo dadka kale cayiyaa ku yiri haddaa qaraabada xiriirinaysa, ummadda kale maxaa ka rabtaa hadda? Reerkaas kale ahaa baad ku maagaysay, maxaad ku maagaysaa?
Adigu maalin walba markaad ila socotid oo Cabdullaahi Cabdaahir Samatar baadi igu haysid, ma ajar baa ka helaysa? Ma bereedka Qur-aanka iyo diinta ajar saa ka helaysaa?
Dhegeyso.
Nin wax ku
Okay, marka
Maalinta adiga isku sida isku Ninka Ya.
Muxuu ku salaami waala? Muxuu ku salaami? Ku xiriirin waala?
Niyo maaqaan gabdhahaan dhalnoo dhan baa niyo maaqaan wax ku dhacay, maba ogola, namaba ogola waxay gabdhaha igu dhalaan.
Maca caana maraaci baa ku habtaa nin naas u dhigay.
Naaska kuwa aan u malaynaya kuwa ugu daran waa kuwa caana maraaciga cabi, iyagoo dhan ba helofelo.
Waryaa, qabiilku meel xun buu kaa galay inuu orta qabyaaladan iyo qurunka intaa iska daysid.
Ma wallahi ninkaan raalli waa saaxiib laa ka saaxiib ka xumaa hawshaas siisanay.
Dadka Maya, xumaan mayse.
Raalli raalli.
Maya, nin wanaagsan baa sidaa kale.
Wallahi waa Anoo dhan ba hadda degay anoo, laakiin maba ogeynin.